Aad u qiimo badan oo ku weyn reer Burco. Waa maalin taariikhda ku xardhanaan doontaa, qulubta Burcaawiintana ku xardhanaan doontaa. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii dhalanteedka ahaa ee Burco oo qaybsan iyo Burco oo kala duwan. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii ay siyaasiyiintu inagu kala qaybin jireen. Waa maalinta ay Burco oo dhanbi meel u wada jeesatay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin reer Burco. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaad muujiseen dareenka dhabta ah ee isbeddeldoonka gobolka Togdheer ee degmada Burco. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaa wanaagsan aa u soo bannaan baxdeen ee aa u muujinaysaan taageerada xisbigiinna iyo musharaxiinna. Waanu idinka mahadnaqayna.
Waxaan idin leeyahay, guul baynu rajaynaynaa ee aynu dhisanno bari. Dalku waxaan ku yidhi bari waxaa la yidhi dhiig joojin ayaa laga dhigayaa buu yidhi Muuse. Galbeedna waxaa laga dhigayaa dawlad iyo beeraa laga falayaa. Reer Burcooy, ma dhiig joojin baynu noqonnaa iyo dagaalgeliyaal? Ma dhiig joojin baynu noqonnaa iyo dagaalgeliyaal? Noqon mayno.
Reer Togdheer, waxaan idinka mahad celinaynaa isu soo baxa ballaaran ee aad samayseen. Maanta waxaad muujiseen inaad isbeddelka doonaysaan, inaad qayb ka tihiin oo qaybta ugu ballaaran tihiin isbeddelka. Magaalada lagu kala baxayo ee guusha Somaliland iyo isbeddelka qaranka Somaliland uu ku xidhan yahay waa Burco.
Reer Burco ha noolaadaan! Reer Burco ha noolaadaan! Reer Burcow, maanta waxaynu halkan isugu nimi oo ku iba furaynaa maalintii koowaad ee inugu horaysay ololaha doorashada 13-ka Nofembar. Maanta reer Burco iyagoo mid ah waxay leeyihiin oo cod dheer ku sheegayaan fashilkaa cid walba u muuqda maanta inuu isikee soo hor taago oo yidhaahdo igu abaalmariya oo idib ii doorta, miyuu inaga mudan yahay?
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha guulaysto!
Waxaannu ku maraynaa oo ku soo biiray xisbiga Waddani 120 xubnood.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.